Dhacay ku dhaaftay ku dhehday. Uma dhiga dhiga dhaqankaaga.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waa anigoo magacaygu yahay Sheebe Maxamed Axmed. Kusoo dhawaada channelkeena Waana Films. Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan ka sheego barnaamijkii channelkeena ku cusbaa ee Maxaad Hibo Leedahay, ee lagu eegayay labadii dhalinyaro ee halkan ka tartamayay jaaska fanaaniinta, siay u keeni ogyihiin amba siday dee u kala usoo kala matali ogyihiin, inaa tartankii halkan looga qabtay, kii ku guuleystay iyo codadkii soo baxay, iyo sidaan halkan hore uga ballan qaadnay ahayd in hadiyad la guddoonsiin doono qofkii ku guuleysta amba aad usoo codeysaan. Saasay tahayna haatan idinkaan idinku soo celinay talada oo usoo kala codeynayay. Commentiga marka la eego waxa kusoo hadlay 57 qof, laakiin 36 qof baa caadi u codeeyey oo codadka u kala bixiyey Saki iyo Mubaarig. 20 cod ayuu helay Saki, halkuu Mubaarigna ka helay 16 cod. Markaa labadooda ayaan mashraxa kusoo dhaweyni doonaa si ay hadiyadahooga u kala guddoomaan. Iminkii haatan waxaa garbahayga soo gaadhay labadii tartamayaal, Saki iyo Mubaarig. Iminkii haatan waxaan weydiin doonaa dareemadooda. Saki iyo Mubaarig, maxaa dareemaysaa?
Horta wallaahi dareenkayga ama shucuurteeda ma soo koobi karo. Mahadoo dhan waxaa sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii magacayga muuqayga garanaysa, sida quruxda badan noo soo kala saartay aniga walaalkay Mubaarak. Waxaan leenahay annagu mar kasta idinkana waxaan ku nahay aniga Mubaarak, kolba kaa iga badiya waa kii kala un, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan channelkeena waxyaaba entertainment ah ama filimaantii oo ah waxaasoo dhan loo baahan yahay. Intaas iga eegta aniga.
Hey Mubaarig.
Horta wallaahi sidaa walaalka sheegay, maanta shucuurteedu aad bay u kacsan tahay, mid halkan lagu soo koobi karana maaha. Maanta haddiise guuleystay iyo haddii aanan u guuleystay, suuska hore noogu sheegay, waa isla annagii un. Marka walaalkiisa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashii sidaa quruxda badan noo soo kala saaray anigii walaalkii Mubaarak. Talow tartankani ma noqon doonaa tartankii u dambeeyey mise wuxuu noqon doonaa tartankii u horreeyey? Tartamadu insha Allah way noo socon doonaan. Tartankan ku xigaana wuxuu noqon doonaa tartan lagu tartamayo codadka. Haddii ka hore jazz iyo lagu tartamayay fanaaniinta kolbsa qaab ciyaareedka loogu ekeysiinayo, kan insha Allah bismillahi kariim waxaa lagu tartami doonaa qof walba siduu dhuuntiisa uu ugu heesiin karo ama uu dhuuntiisa ugu heesiin karo. Tartankaas oo noqon doona hees oo hadiyada hel. Insha Allah bismillahi kariim wuxuu noo qabsoomi doonaa maalinta Jimcaha habeennimada Sabtida soo gelayso. Tirada dadka isdiiwaangelinaya ama tartanka ka qaybgelaya aad bay kooban tahay. Waxaad nagala soo xidhiiri doontaan nambaraadka shaashada idinka muuqda.
Haddaan yar idiin raaciyo, tartanku maaha mid gudaha iyaga oo keliya annaga nagu kooban. Daawadayaasheeda, taageerayaasheeda, raggii dumar bala shuruud la-aan way kasoo qayb geli karaan. Keliya nagala soo xidhiidhaan nambarada hoosta ku qoran.
Anna midda kale idin ogeysiinaya waxa weeyaan like-ta, subscribe-ta, commentiga. Waxaan idin leenahay intaba ha nagala bakaylina.
Iskala sii share gareeya.
Sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.